Ma waxaa la joogaa gabagabada diyaargarowgii dagaal ee Abiy Axmed, mise waa isdifaacaddii duulaankii lagaga tuuri lahaa kursiga ay xinjiruhu badan ka lalmadaan? Maamulka Korneyl Abiy Axmed, hogaamiyaha ka yimaaday hay-adaha basaasnimada iyo qaybta isgaadhsiinta ciidanka ee kala gudbinta xogta, hadda wuxuu soo diray fariin ka duwan dhambaaladiisii looga bartay ee ahaa safrinta colaadaha Badda Cas iyo gacanka muhimka ah ee isku xidha qaaradda, isagoo fariin soo dhexmariya koox milatari ah iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhambaal uu u diray beesha caalamka, kaasoo u dhignaa: "Adduunku ha ogaado, waxaan qaadaynaa mid ka mid ah duulaamaha khasaaraha." Halka soo bixidda hadalkiisa ay ka dambeysay kala beddelka iyo magacaabista hogaame ciidan oo ay sameeyeen kooxda Fano oo kula jira dagaal qowmiyadeed Abiy Axmed. Sidoo kalena bishii lasoo dhaafay uu talada qabtay Debretsion oo ahaa hogaamiyaha jabhadda TPLF, mar kalena noqday hogaamiyaha Tigreega. Dhacdooyinkan ayaa ku soo aaday kadib dilkii taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee maamulka Korneyl Abiy Axmed oo ku baxay gacanta jabhadda Fano.